Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska oo caawa ka farxisay dadka reer Somaliland, sheegtayna inay xaq u leeyihiin aqoonsi caalamiya in la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo Ingiriisku taageero weyn siin doono heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya. Iyo dhinaca kale, labada gole ee baarlamaanka Ingiriiska oo doodii abid ugu xamaasada badnayd iyo taageeradii ugu weynayd uu muujiyey aqoonsiga Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya oo caalamkii oo dhammi u wada diyaargaloobay oo la wada sugayo maalmaha ama saacadaha lasoo socda in la saxeexo, iyo cadowgii Somaliland oo iyaguna dowladaha Masar iyo Eritrea iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo cabsigelin iyo cagajugleyn ka wada Asmara iyo heshiis halkaa la sheegay inay ku cantatabeen. Waxaa kaloon kasoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aqoon-yahanka Somaliland qayladhaan u soo direen. Saddex qodob miduu yeel ayaa lagu yidhi si doorashada aad ugu guulaysato, waayo aqoonsiga Somaliland iyo qarannimada Somaliland adigaa ku suntan, in aad markaa mar labaad ku guulaysato doorashadana waa muqadas. Markaa talo saddex qodob ah ayaa la siiyey, iyada oo hadda ay jiraan niman markaa iska dhigaya in madaxweynaha taageersan yihiin oo ka agdhow baa layidhi, kuwaasi oo kule heshiiska aqoonsiga waxba ugama baahnidba ee iminka doorashada iska gal, dad badan baad haysataa iyo cod badan. Markaa fajiyo lays hoos dhigayaa jira. Aqoon-yahanku saddex qodob bay soo direen oo madaxweynaha kula dardaarmeen inuu yeelo si uu markaasi guusha u hanto. Fadhiga ka kac baa layidhi madaxweynehu. Saddexdaa qodobna xagga dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Sidii aad ku maqasheen dhowr maalmood ka hor barnaamijkaanu sii daynay, waxaa jira kulan ay yeesheen golaha baarlamaanka Ingiriiska, kaasi oo markaa ay xukuumadda Ingiriiska ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan markaa baarlamaanka Ingiriisku sida ay u aragto markaa aqoonsiga Somaliland, kaasi oo markaa hadal aad dadka reer Somaliland uga yaabiyey ay ku hadashay gabadho hadlaysay xukuumadda markaa dee Ingiriisku. Laakiin waxaa caawa aan idiin hayaa in labadii gole ee baarlamaanka Ingiriisku ay doodii ugu xamaasada badnayd ee ugu markaasi qiirada badnayd uguna wacnayd ay yeesheen, kaasi ku taageerayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Looma kala hadhin kolay labadii gole ee baarlamaanka ama House of Lords ayaa markaa waxa ay halkaasi xukuumadda Ingiriiska ay u soo bandhigeen dood adag oo markaasi ay dhammaan xildhibaanadii dee aqalka mogta labada aqal ee Ingiriiska aba la odhan karaa waxay taageero weyn u muujiyeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay xukuumadda Ingiriiska ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay markaa uga qayb qaadato aqoonsiga Somaliland. Somaliland lama inkiri karo ayaa la yidhi, waxa weeyaan dee wadankii hore British Protectorate ahaa, iminkana madax banaanidiisi dib ugu dhawaaqay. Dhowr iyo 30 sannadood ayay markaasi sugayeen aqoonsi caalami inay helaan. Waxay noqotay markaa dowladda keliya ta Geeska Afrika in ognahay in ay xaaladda ka jirta iyo moogtay doorasho la-aanta, lix doorasho isku xigta ayay markaasi Somaliland oo hab dimuqraadiya ay u qabatay. Waxa ay markaasi noqotay cadceed ka soo baxday Geeska Afrika ama Bariga Afrikaba. Marka inuu Ingiriisku ignore gareeyo, markaasi uu yidhaahdo arrimaha Soomaalida faraha lama gelayo, waxay noqonaysaa baa layidhi oo xildhibaanada yidhahdeen doqoniimo weyn. Marka Ingiriiskii xukuumaddii waxaa igu baaqeen yidhahdeen fadhiga ka kaca, waa in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu taageero weyn siinaa oo weliba aynu garab istaagnaa heshiiska aqoonsiga Somaliland ee markaas Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexanayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen marka in wadamo badan oo dictator ay joogaan ay doonayaan hadda inay mijaxaabiyaan Somaliland, marka waa in la garab istaago oo taageero weyn loo muujiyo ayay yidhaahdeen. Ingiriiska xildhibaanadii ugu badnaa abid ayaa doodii ugu xamaasada badnayd uguna kululayd halkaa ka jeediyey caawa. Waxaana ay dhacday adu galabtii bay ahayd Ingiriiska ayaan u malaynayaa, gelikii dambe waqti iska galaba, laakiin dee caawa ayuunbay markaasi aanu helnay muuqaaladaasi. Waxaana la sheegay marka in guul weyn ay usoo hoyatay Somaliland ay tahay. Dad badan oo markaa la yaabanaa maalintii hore hadalkii dee yani ay ku margatay gabadha u hadlaysay xukuumaddu, waxa maanta arrinkiiba guul weyn markaa u muujiyey oo sidoo kale qalbada jebiyey dee Cadowga Somaliland ee dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo dahuwant oo maalmihii ugu dambeeyey wareejinayo lahaa Ingiriiskiina uu ka noqday aqoonsigii Somaliland, waxyaaba noocaasa ayay ku sheekeynayeen. Laakiin waxa ay noqotay caawa mid ay candhuuftoodii dib u liqeen kadib markii la arkay sida uu Ingiriiska dhammaan golayaashiisu ay majoritygooga ay hadda soo jeediyeen in ay tahay waqtigii Somaliland Ingiriisku uu dib u aqoonsan lahaa. Haddii aan ugu horeynayna inuu dee waddanka labaad noqdo heshiiskan aqoonsiga Somaliland iyo Itoobiyana la garab istaago, markaasi taageero weyn uu muujiyo oo markaa uu noqdo waddanka labaad wadda ee aqoonsanaya Somaliland, dib u aqoonsanaya aan idhaahdee. Haddaba waxaa la isweydiin karaa arrintan maxaa yacni abid markii ugu horreysay keenay in baarlamaanka majoritygii dee Ingiriisku ay sidaa aqoonsiga Somaliland u taageeraan oo ay u heelan yihiin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kalena way jiraan oo markaa wadamo badan oo hadda kusoo biiraya aqoonsiga Somaliland, shirar badan oo la qabanayaa jira. Yacni maxaa isbedelay baa la isweydiin karaa. Waxa weeyaan maalmahan ama saacadahan soo socda waxaa la rajaynayaa in markaa heshiiskii aqoonsiga Somaliland qalinka lagu duugo, oo sidii uu hore inagu sheegay habeen hore wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, hawshaasi hadda way dhan tahay, waftigii ugu horreeyayna way baxayaan waa kii yidhi. Marka waxaa laisku diyaarinayaa heshiiskaasi. Sidaa darteed ayaad arkaysaa marka siday durtaba u xabaan gurteen ee ula diyaargaloobeen wadamada caalamka ee Ingiriisku imika ugu horeeyo, kuwaasi oo markaa isku diyaarinaya inay aqoonsiga Somaliland taageero weyn u muujiyaan. Dhinaca kale waxaa jirta iyaguna wadamadii cadowga ku ahaa Somaliland aqoonsigeeda diidanaa iyo dee huwantii wixii Allah wixii naqaanayba iyaguna diyaargalow hadda wada. Waxaad arkaysay in ay markaa madaxweynayaasha wadamada Eritrea iyo Masar iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh ay markaa iskugu tegeen Eritrea caasimadeeda Asmara, halkaasoo heshiis yaro cantataba halkaa ay ku kala saxdeen oo ku sheegeen inay markaa Etoobiya iyo Somaliland lagu cagajugleynayaan oo military ku kaashanayaan. Markaa dhaqdhaqaaqyada ayaga laftirkooga ay wadaan ayaad halkaa ka fahmi kartaa in ay jirto markaasi dee durtaba ayna soo gashay neecawdii aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale huwan kalkaalkii oo iyaguna isa soo urursaday oo xisbiga ay rajada ka qabaan ee ah dee wadani oo markaan ogeyn in xalay tole ay odayaal is urursadeen yidhaahdeen waa rajadii yani Somaliland oo waa la taageeraya, beesha Habar Jeclo la hafray oo layidhi way soo saaraysaa markaa xisbigaasi dee wadani. Haddaba howlahaasi iyadoo hadda ay jiraan oo markaa la rajeynayo guulahaasi iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo soo baxaya oo maalmaha soo socda la rajeynayo la kala sixdo. Dhinaca kale waxaa jira in aynu maqlayno warar kaloo sheegaya laleeyahay heshiiska aqoonsiga Somaliland imika lama kala saxeexanayo. Niman ku dhow dhow dowladda ayaa xitaa ku doodayoo leh looma baahnaba moogtay aqoonsiga Somaliland iminka, yani heshiiskaasi MOU-ga inay xukuumadda soo saxeexdo oo doorashada madaxweynuhu sidaasu imika codka ku heli karaaba. Madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi dagaal weyn bay ku hayaan, wadamo ayaa lacaga badan ku bixinaya. Waxaa kaloo jirta markaasi huwantii hore u naqaanay, xisbigii wadaniyeen naqaanay, wixii oo dhan baa isa soo urursanaya, lacaga badan baa la bixinayaan ognahay, odayaashii saxaafadda dhinac walba la iibsanayo. Haddaba madaxweynaha waxa uu yahay markaasi takeliyati cadowga Somaliland ka baqanayaan inuu dee aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland keeno, markaana karkaarka la dhaafiyaa la doonaya. Mid walba way isku dayayaan in xitaa waxay dee xukuumadda dhexdeeda ka dhex kalluumaystaan ay ku samaystaan qolyo dee yidhi waan iscasilayna maalmo ugu dambeeyaan arkaynay, iyo qaar kaloo iyagu dee iska basaasino meesha ku gabanaya. Waxay isku dayayaan lacago badan ay bixiyaan si ay nimankaasi gacanta ugu dhigaan. Marka mudane madaxweyne, cidda kugula talinaysa kuleh uma baahnid heshiiska aqoonsiga inaad soo saxiixidine, imika sidaa ku gal tartanka doorashada, ogow waa cid ku jebinaysa. Waayo waynu ognahay waaqiceena jira, yani bulshada mogtay Soomaalida ama dee reer Somaliland haddii la eego, runta haddaynu isku sheegayno, yacni waxqabad cidna cid uguma codayso. Waxaasaad qabatay, intaasoo biyo dhaan baad samaysay iyo waxyaasaasoo samaysay, waa saasa lagugu dooranayaa iyo moogtay waxaasi. Waxaynu ognahay yani dadkeenu waxqabad xog uma qiimeeyaan ee maxaana la siiyey, ololihii baa lagu guda jiraaye, maxaa gacantana loo saaray ayay qiimeeyaan. Marka waxa weeyaan dhinacii beelahana haddii imika dhinacii beelaha laynaga soo baray oo laleeyahay beeshii Habar Jecliyo moogta dee beeshii kale ayaa heshiiyey wadani baa loo codaynaya haddii laleeyahay, oo nimanka madax dhaqameedka sheeganaya dee afduubaya beeshaasi ay hawshaa wadaan, dee durtaba moogtahay waxaa jirta Qallooc dad badan baa raaci kara, maadaama lacag iyo buuq iyo wax wadaan dee. Marka xaggii beelaha iyo salaadiintana ummadda furfurnid ta keliya teed maanta guul ku gaadhaysa waa saddex qodob baa la yidhi oy soo jeediyeen dhammaanta aqoon-yahanka marka la eego reer Somaliland. Qodobka koowaad waxa weeyaan heshiiskan aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya dib ha u dhigin, doorashada kadib ha noqotay iyo waxyaabahaas yaan lagugu sheekayn. Taad guusha ku gaadhaysaa waxa weeyaan reer Somaliland ood markaas imika tustid in aqoonsigii aad u keentay. Guushii ugu weyneed abid iyo dadkii ugu badnaa iyo codkii ugu badnaaba taa aad ku helaysaa. Jaaniska ha beerdaraynin, yaan lagu oran moogtahay oo isdhayalsi lagugu samayn oo haysdhayalsan oo oran cododbad haysataa lagu oran. Guusha ugu weyneed maanta gaari kartaa reer Somaliland codkooda aad ku heli kartaa waxa weeyaan inaad heshiiska Etoobiya aad la geliyo Somaliland ay wada kala saxanayaan aad imika soo dhamaystirtid. Aqoonsigiina waan idiin keenay reer Somaliland haddaad tirahdid, guushaasasaad ku gaadho, cid walba ilaa cadowgii Somaliland qalbadaa jabaysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan dee ama gacanta fur oo moogtahay khasanadihii 7da sannadood xidhaay lahay waxba handaraaban ka furo, gacanta saa u furo, yacni odayaal iyo moogta warbaahin iyo yacni media, dhalinyaro, ururo dhalinyaro, waa inaad saa u rushaysaa yani oo gacantaada furtaa. Qodobka labaadna moogta waxbaad isbeddel ku keeni kartaa. Laakiin qodobka haddii aad tidhahdid gacanteeduna way laabnaanaysaa, heshiiskii aqoonsigiina maan keenin, sidaad ku gal doorashada ka kule, waxaad ogaataa inuu yahay mid ku jebinayo oo markaa doonaya karkaarka ku weydaariyo, waaqaca jirana doonaya markaasi in dee aad seegtid. Marka mudane madaxweyne, labadaasi horta ayaad guul ku gaadhaysaa. Qodobka saddexaadna waxaa lagu soo jeedinayaa haddii labadaa qodob midna aanad samaynaynin, dee ama si loo helo taageeradii jeegaanta waa inaad musharax ka dhigtaa baa layidhi Maxamed Kaahin. Sidaasaad moogtay codkii beelweynta Habar Jecliyo Habar Walbaa lagu helayaa oo lagu guuleysanaya xisbiga Kulmiye, oo markaasi aqoonsigii Soomaaliya riyadiina halkaa laga sii wadi karaa. Saddexda qodob miduun raac ayaa mudane lagu soo jeedinayaa, dee hala gaarsiiye madaxweynaha.